Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa u soo xulay Amy Coney Barrett inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Madaxweyne Trump uu hadal jeedinayay iyadoo ay barbar fadhido Amy Coney Barrett ayaa waxa uu ku tilmaamay haweeney guulo waaweyn gaadhay. Haddii ay aqalka Senatka ansixiyaan ayaa waxay garsoore Barrett bedeli doontaa Ruth Bader oo dhowaan geeriyootay iyadoo ay da'deedu ahayd 87 sano jir. Soo xulidda uu madaxweyne Trump u soo xulay haweeneydan ayaa waxay aqalka Senatka ka dhex dhalin doontaa dood xoogan xilli doorashada madaxweynenimada Maraykanka ee bisha Noofembar ay fooda inagu soo hayso. Amy Coney Barrett oo hadal jeedisay ayaa madaxweynaha uga mahad celisay soo xulida uu soo xulay inay noqoto garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka. Dhanka kale, xubnaha xisbiga Dimuqraadiga ayaa waxay si weyn uga soo horjeesadeen soo xulidda garsooraha maxkamadda ugu sarreysa Maraykanka loo soo xulay. Musharaxa madaxweynenimada ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa ugu baaqay aqalka Senatka inaysan u codayn soo xulidda Miss Barrett ilaa ay ka dhacayso doorashada madaxweynenimada ee bisha Noofembar. Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka ayaa durbadiiba bilaabay inay xidhiir la sameeyaan senatarada xisbiga Jamhuuriga, sida ay la wareedyo u sheegeen telefishinka CBS. Miss Barrett ayaa haddii la bilaabo geedi socodka ansixinteeda hortegi doonta guddiga garsoorka oo ay xubnihiisa ka mid yihiin 22 ka tirsan xisbiga Jamhuuriga. Dhegeysigaasi ayaa caadiyan qaata 3 ilaa 2 maalmood. Dhegeysiga kadib ayaa waxay xubnaha guddigaasi u codaynayaan in soo xulidda loo gudbinayo aqalka Seneetka iyo in kale. Xisbiga Jamhuuriga ayaa aqlabiyadan aan sidaasi u buurnayn ku leh aqalka Seneetka oo waxay ku leeyihiin 53 senatar, islamarkaana waxaa si cad inay haystaan 51 cod ee loo baahan yahay si loo ansixiyo garsoore Barrett. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobanimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo.